Hadda waxaanu la kulannay Cabdikariin Axmed Mooge, golaha deegaanka gobolka Maroodijeex ama degmada Hargeysa u sharaxan. Cabdikariin dareenkiisa ayaanu doonaynaa inaan imika weydiino iyo intii saaka waagu bariyey ee codayntu socotay.
Runtii dareenkaygu waxa weeyaan dareen runtii dadkayga aan aniguna jecelahay, dadkaygu iyagoon aqoon ayaan anigoo aada u yar jeclaaday, u shaqeeyey, u dadaalay, ka ilaaliyey inaan maaragtay u kala exdo. Meel kastoon ka shaqaynayana aan uga shaqeeyey sidii aan uga shaqayn lahaa gurigeyga oo kale, dadkaygana ugu shaqeeyey aniga oo jecel. Saaka meelaha qaarkood runtii waan qiirooday. Wixii aan kala kulmay, waxaan kala kulmay jacayl, waxaan kala kulmay dadkaygu inay wax weyn ii hayaan, wax weynna iga filayaan. Marka runtii de waxaan anu qof dareenkiisu nool yahay, waxaan ahay qof dadkiisa jecel. Marka runtii dareen taabad ayay ahayd wixii aan kala kulmay goobihii aan tegey. Sidoo kale de waxaan walaal soo arkay dadkaygii oo cadceed noo taagan, qofkii saaka 6dii subaxnimo noo fadhiistay oo 12kii duhurnimo weli fadhiya si uu codkiisa u dhiibto. Meelaha qaarkood kuyugu aada u dheeryahay, meelaha qaarkood hawshu ay si maaragtay gaabis u tahay, meelaha qaarkood jaha wareer ka jiro markii xuruufta la kala qaadqaaday oo qofkii aanu garanayn haddii magaciisu ma ka bilaabmo ama a ka bilaabmo ama xa ka bilaabmo halka uu yahay, oo aad moodayso commissionku arrintaa inaanay kasii maaragtay diyaar garoobin. Oo dee waxay ahayd runtii inta xarafii la israaciyeyba in warqad oo maaragtay qurux badan oo laga sii shaqeeyey oo meel fog laga arki karayo in lagu dhajiyo. Howlahaas runtii yara qabyahay, lakiin waxa farxad ahayd dadku inay ka go-an tahay inay codeeyaan. Waxaa kaloo anagu soo aragnay dadku inay isbedel rabaan. Anaguna runtii dadkan horena waa ugu ducaynay, iminkana waa u ducaynaynaa. Doorashada waxaa ka filaynaa inay u horseedo dadkan masaakiinta ah isbedel, isbedel u horseedo nolol maaragtay iyo horumar. Dadkan in badan bay sugeen. Marka insha Allah doorka waxaan isleeyahay doorashadani waa tii siin lahayd fursad ay maaragtay dadku ku doortaan madaxdii daacadda ahayd ee u shaqayn lahayd. De ma soo koobi karayo meeshan. Saaka wax weyn baanu aragnay. Waxaanu arkaynaa dalkaygii iyo dadkaygii oo wax soo fahmaya, oo markii hore dadku ogaal may ahaan jirin. Runtii waxay ku codan jireen qabaa'il. Waxaad ila moodaa dadkii inay maaragtay xadkaa maanta ka gudbeen, intooda badan ay garanayaan dantooda, ay garanayaan qofka ay xulanayaan, ay codkooda siinayaan iyo sababta ay u dooranayaan. Doorashadana runtii maalmaha soo socda ayaynu ka hadli doonaa. Waxaynu uga hadli doonaana isbeddelka dhacay iyo siduu dhacay. Dabeetana fariin baynu diri doonaa Somaliland inay markaa tallaabo hore u qaaday. Runtiina doorashadani waxaynu taaganahay meel aynu kala ogaan doono dadku weli inay qabiilkii ku codaynayaan iyo inay dadkii qabiilkii iskaga tageen oo qarannimo iyo ummadnimo iyo horumar runtii inay dooranayaan. Rajadeeduna runtii aniga guuli maaragtay codka inaan maar arrimahaas iguma weynaa. Waxaa igu weyn dadkaygu siday maanta codkooda u baxsanayaan ayaa aad igu weyn. Waxaana runtii aan filayaa Somaliland cusub, Somaliland qurux badan, Somaliland la wada leeyahay, Somaliland awooddu ay ku jirta gacanta shacabka. Maantaanay bilaabmaysaa. Shacabkana insha Allahu tacaala waxay noqon doonaan shacab awoodda iyagu leh oo madaxdooda la xisaabtama, oo qofka aan u shaqaynayna tag ku idhaahdaa, qofka u shaqaynayna kor u qaada. Dadkaygu jacayl bayna tuseen. Runtii jacaylka ay tuseen jacayl la mida ayaan aniguna runtii u hayaa. Qalbigaygana dhir bay ku beerteen, dhirtaas way sii bixi doontaa. Abaalkana insha Allahu tacaala waxaan ugu celin doonaa dadaal, shaqo, nafhurisnimo, daacadnimo, wadaniyad, daljacayl iyo annaga oon markaa runtii horena ugumaanaan kala abtirin, imakana u kala abtirin mayna insha Allah haddina doortaan. Annagu waanu garanayna mas-uuliyaddeeda, mas-uuliyaddan aanu soo doornay, waxaan u soo doornay waan garanayna. Marka haddii nala doortana mas-uuliyadda iyo xilku waxay yihiin baanu garanaynaa. Qof xilka garanaya oo mas-uuliyadda garanaya ayaanu nahay. Shacbigayga anigu waan u ducaynayaa, waxaan Ilaahay uga baryayaa in doorashadaasi Alla ku sugo gamcahoodiya inay ku doortaan rag iyo dumar u shaqaynaya oo aan ka shaqaysanayn, u soo jeedaya, si markaa Hargeysana ay tartan u geliyaan, Somaliland ay tartan u geliyaan, golo wakiilo, Oo shuruucda ay samaynayaan aanay ahayn qaar u danaynaya xukuumadda iyo golayaasha iyo asxaabtan ee u danaynaya shacabkan masaakiinta iyo golayaal deegaan oo aan dhul ku mashquulsanayn iyo lacag urursi ee ku mashquulsan sidii adeega uu xeerku ku waajibiyey maaragtay inay bixiyaan. Dadkana way sugeen oo way samreen. Marka sugitaanka iyo samirka waa in Ilaahay subxaana wa tacaala jawaabtii ay maanta noqotaa. Codkana habeenada soo socdaan sugaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu guulaysano. Shacabkaygana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala waxay naga filayaan kuwii samaynayey rumaynayey inaanu noqono qaaraan been ballan qaadin, run ballan qaaday, waxay ballan qaadeenna oofiya oo shacabkana u ahaada dad maaragtay khaadimiin u shaqeeya. Annagu inaan ummaddeeda u shaqeynaan doonaynaa. Qofkuna markuu ummaddiisa u shaqaynayo uu fahamsan yahay inuu shaqaale shacab yahay, ummaddu inay codkooda shaqaale kaga dhigatay, cashuurtooda yarna mushaar uga dhigtay, qofkaasi markaa runtii dib uma noqon karo. Dee guul baan noo rajeynayaa Somaliland, guul baan rajeynaya Hargeysa, guul baan rajeynayaa. Dadaal badan, tacab badan, soo jeed badan. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala dadkaygu inay kacaan oo baraarugaan oo ay dantooda gartaan, oo dabeetana markay doorashadu dhammaato aanu maanta daalkii baa naga muuqda, waanu qiiraysannahay, waxaanu ka qiiraysannahay dadkayga noo soo baxay ee kuyuga noo taagan ee noo haraadan. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryayaa markay ayaan dhow lagu dhawaaqay natiijada rasmiga in xafladuhu bilaabmaan, dadkuna ay dabaal degaan, annaguna sida ay jecel yihiin aan ugu shaqayno inaanu ugu shaqayno insha Allah, anagoon isbedelin. Wasalaamu calaykum.
Goobo badan baa laga codaynaya dabcan Hargeysa. Intee in leeg baa marteen se dadka jilicsan iyo goobaha ku marteen ma jiraan waxyaaba aa ka caawiseen?
Walaal, dee imika xilligii maaragtay qadadaan soo galay oo iminkaan soo fadhiistay, haddana waan bilaabi doonaa insha Allah. Goobo kaloo badan waan mari doonaa, saakana goobo badan baan maray. Waxaan rajeynayaa ana runtii horta dadkayga jilicsan noo soo bax saakoo kale, matalan dadka waaweyn markaan arkayey, waa askartiin waa dad wanaagsan runtii, iyo shaqaalaha commissionka u shaqaynayaaba, oo qofka maaragtay oorida isa sidaa ama ilmo yar sidataa umulaan saaka umush. Waxaan arkay gabadha maaragtay umusha ahayd ee gurigeedii soo qufushay ee ilmihii yaraa ee aan weli 40 bixinna soo qaadatay si ay ugu codayso, waana ii sheegtay. Marka dee mas-uuliyadda intaa leeg runtii dadka marka waa loo fudeydiyey, way gashay, way codaysay. Matalan anu markaan kuyugu ku jiray, waxaa timi gabar saas oo kale ayadoo ilmo yar sidata, intiina kuwii ku jirta waanu ogolaanay inay maaragtay inay gasho. Marka dadkiina waa dad wanaagsan, dhallinyaradiina waa dad wanaagsan. Marka dadka waaweyn, inkastoon sharciga dee dhigayo gaaro iyaga hala maarata aanu jirin, laakiin dhaqankeenaaba saas ka ogolo. Anu intaan saa kuwiga ku jiray iyo intaan meelaha booqanayay, dadka waaweyn waa mudnaan baa la siinayey, hooyooyinka ilmo carruurta sitana maarata mudnaan baa iyagana la siinayey. Marka dadkeenaaba dhaqan wanaagsan iskale, laakiin dee bal xaqiiqda waxa weye mustaqbalka inaynu maarata ka tabaabushaysanno oo dadka waaweyn kuwii u gaara, matala dadka baahiyaha gaarkaa qabaa, dadka aadka u waaweyn in layn gaara loo sameeyo anigu waan ku talinayaa, ama dee maalmo maarata ka horeeya doorashada inay iska sii codayn karaan haddii duruufo gaari ay maarata ay jiraan. Waan arkay saaka maarata dad dhagoolayaala maarata codaynaya, waan arkay hooyooyin, waan arkay dad waaweyn, waan arkay odayaal maarata dirqi ku maarata ku socda. Marka dadku way ixtiraamayeen kuyuga, waa loo ogolaanaya inay dadka ka horeeyaan, laakiin de line waliba waxaa laga yaabaa ama kuyu waliba inaanu saa ahayn. Marka dee dalkeena yare wanaagsan, dadkiisuna insha Allah wanaagsan yihiin, dhaqankaa u ogolaaday in dadka waa la ilaaliyo, laakiin dee nidaam wax qoran oo dadka baahiyaha gaarkaa qabay, dadka waayeelka ay meel gaaraha laga geliyo dee inooma qorna. Laakiin saaka waan arkay anigu dadkii oo dadkii waaweynaa ixtiraamaya, dadkii oo umuli ixtiraamaya, dadkii oo maaragtay qofkii cagaal ahaa ixtiraamaya, saaka waan soo arkay.